Waxaan leeyahay walaalayaal, family baynu nahay, family haddoona reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay rabshada daaya, dagaalkaas wuu inagu socdaa, waa mid siyaasadeed, waa mid Somaliland ku socda, waa mid Isaaq ku socda, reer Sheekh Isxaaq. Waa xasuuqa aynu ka baxsanay ee berigii naga taageerteen haddaad shacabka tihiin Maxamed Siyaad Barre, kiibaa maanta la soo celiyey. Waxaa ku jira oo ah majorka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, hagee Ciisiya iska yaqaanin iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaan iskugu yeedhnay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Sayla arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan. Ka dhacday Boorame waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdal oo idin waxaad tihiin reer Awdalow foundationka Somaliland. Marka hore waxaan taanideynayaa shacbiga reer Awdal iyo Selel ee shaqaaqooyinkii gacanta ku qabtay, dhalinyarta reer Awdal ee maqlay mudakarkoodiina waan tahnideynayaa. Waxaan tahnideynayaa dhaqanyahanka reer Awdal oo iyagu weli si u shaqeynaya caadigaheed aan ku dayanin kuwayaga aan ku dayanin. Waxaan leeyahay dhaqanka sidaas u ahaa inuu qofka dhaqanka hayaa uu dadka wanaag u sheego, xumaanta ka joojiyo, dadka isku wado. Taasi ahayd anoo garanaya oo ka soo jeeda family ah traditional. Halkan way naga xumaatay dadkayga halkan, ha ku dayanina ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya dhaqan wanaagga. Laala isku mid manihi, waa reer guuraa iyo reer iyo beeraleydu waa kala jaad, way kala ilbaxsan yihiin. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu waxaa ku jira col iyo abaar bayna haysta, col iyo abaar ayayna haysta. Col iyo abaarka ayna haysataa ka bixi kari mayno haddaynu labada mushkiladood ina hayso u waaweyn hagaajin. Mushkiladu waxa weeye in mushkiladda ka dhacday Boorame waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdal oo idin waxaad tihiin reer Awdalow foundationka Somaliland, saldhigga Somaliland baa tihiin. Inta kale waa saqafkii. Saqafka hadday dabayshu la tago waa la saari karaa, laakiin hadduu foundation guriga wax noqdo waa khatar. Meeshii lagu soo hiranayey, meeshii kuwii guryahooda gubay, horaan idinku sheegay oo reer Laascanood waxay isku guursadaan Boorame nabad aawadeed ay ku yaalaan nabadii ee tacliinta laydiin soo doonanayay meel kasta. Waxaa ahaydeen muraayadii Somaliland bay ahaydeen. Waataan idhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal, Soomaalida waxaan dheernahay. Tiina ku soo celiya maamul hadda wax ka tirsanaysaan shacbi iyo qabiil qaafilagaadinina. Waa in la kala saaraa shacbiga iyo kolba markaa xukuumadda meesha joogta. Dembiga xukuumaddu geysato yaan loo saarin reer, special reer Sheekh Isxaaq baa farta lagu gudaa. Meel reer Sheekh Isxaaq ku shireen oo yidhahdaan reer hebel xumayno horta ma jira, taa ogaada. Waanan ogahay inaanay jirin meel isku shireen oo yidhaahaan reer Isxaaq la sheego. Labadeena block baa isku haya oran jira Riyaal ilaahay khayr siiye. Uu labadaa block haddaynu isku hayno, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Siciid, blockga kale wayn heli doonaa buu oran jiray. Maanta labadii block waa lasoo dhigtay. Arrintan maanta socota markaa waxaan u baahannahay inaan horta dejino Madiinatu Salaam dejinaa, kabacda u soo noqonaa qarankaasaan u dejin lahayn. Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaabaa loo baahanya oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kale intaa sheegaya, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Sayla arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo iftiinkaa inoo baxay iyo Soomaalida waa la ixtiraafaya ayaa horta dagaal inagu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah majorka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn.
Waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, xagee Ciisiya iska yaqaanin iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaynu iskugu yeernay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciiso, waxaa leeyahay Ciiso, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kiidirin. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sano uu joogay. Hadduu daysto wad baan dayna, waa la wada dhimanayaa. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Dirdha buu iska soo saaray. Soonaha ma joogtaan kelinkii shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu Britain waqtigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waqtigiisu marku dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special, waxaan ka yaabayaa in ninka carada Ilaahay ku dhacdo, in Ilaahay isaga xaaskiisba si kii Romania uu ku salido dadka shacbiga uu gaajada ku jiray, uu ka ilaaliyey inay noolaadaan, ka ilaaliyey. Waxaan leeyahay markaa Ciise, dhulka waa degan tihiin, cid idiinma diidana. Anigii ku soo boqornay, ku caleemasaarnay ugaaska, waa kii Soomaaliya iyo meel kasta aan marinay. Waa tii markii aanu 10-ka qof laga xidhay Xariirad, waa anigii ugu tegey Gandigii isaga ugu tegay Dirdhaba ee u soo gurmaday. Waa anigii anigu meeyarka iska dhiga Saylac, xildhibaan baa heshano, xildhibaanka anaa soo saaray. Sidaasaan cidna idinka sheeginayn oon dhulka wada leenahay Saylac. Laakiin tan way xeeladaysantay, waa laydin isticmaalaya. Xagee ku noolaan doonta marka Oromo la dagaalataan oo Tigray la dagaalataan oo Gadabuursi la dagaalataan? Xagee ku noolaan doonta? Xageeba ku noolaanta? Maynu fakerin. Waxaan leeyahay walaalayaal, family baynu nahay, family haddoona reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay rabshada daaya. Dagaalkaas wuu inagu socdaa, waa mid siyaasadeed, waa mid Somaliland ku socda, waa mid Isaaq ku socda, reer Sheekh Isxaaq. Waa xasuuqa inuu ka baxsanay ee berigii naga taageerteen haddaad shacabka tihiin Maxamed Siyaad Barre, kiibaa maanta la soo celiyey. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursi, walaalaad tihiin, iswada dhasheen. Maanta dagaalkaa ah cid ku dhimanaysaa ma jirto. Ogaadeen ku dhiman maayo, Canfari ku dhiman mayso, Isaaq ku dhiman maayo, waa idinka iyo intii is dhasheen. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Waxaan leeyahay gogosha u dhiga, walaalinimadii soo celiya, yaan laydin fidmayna. Waa dagaal siyaasadeed ee maha dagaal qabaa'il. Wax isku hay dhibaato isku haystaan ma jirto.